Lafta dhabarka ay jaban, saxarada iyo kaadida toona ma ceshado, ma dhaqaaqi karo. Suuqa Hargeysaan ka dawarsadaa, waxaan dawarsi aan ugu geeyo ayaan u kariyaa, maalinna waan cunaa.
Daawadayaal, waxaa ila joogta oo barbarkayga fadhida Amran Xasan oo ah dadka danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa. Amran waa hooyo haysata laba caruura, sidoo kalena dhabarka naafa ka, xaalkeeda adduunyana uu aada isaga culus yahay, nolosheeduna ay ku adag tahay. Amran waxay ka mid tahay dadka danyarta ah ee magaalada dhexdeeda ka dadka wax ku weydiista ee dadka barya amaba idhaahda ka dawarsada. Ma haysato nolol qurux badan. Sidoo kale waa hooyo aan socon karaynin oo socodku ku adag yahay. Xaalkeeda sheeko kuma soo koobi karo, balse waxaan jecelahay muxsiniinta Soomaaliyeed ee kala duwan ee meelo kala jooga in dar Ilaahay walaasheen ama hooyadeen aynu u caawino, si iyadana bal ay uga raysato socodkan aanay tahli karaynin ee meelo kala duwan ay u tegayso, si ay caruurteeda nolol ugu soo hesho ama waxay cunaan. In Amran walaal, bal soo dhowow, bal xaalkaaga walaal ka waran oo ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeedna daawanaya bal xaalkaaga uga waran.
Walaa waan dhowahay. Waxaan ahay hooyo bugta, dhabarka lafta dhabarka ay xanuunayso, ay jaban, xanguleyaasha wax ku qaba baa la yidhi. Labada caruura waa laygu qalay. Waxaanu cunno iyo waxaanu cabno toona ma haysano. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta ah inay caawiyaan. Caruurtana mid baa buko oo dhaco oo suuxa. Marka xaaladayadu way adag tahay, 100% way adag tahay. Ilaahay mooye wax kale iga mas-uuli ma jiro. Marka waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta dal iyo dibadda meelay joogaan, icaawiya walaalayaal, waan dhibanahay. Lafta dhabarka ay jaban, saxarada iyo kaadida toona ma ceshado, ma dhaqaaqi karo. Maalin haddaan meel ku luudo oon giddi maanta soo jeeda amba walaalahayga muslimiinta ee dhulkaa jooga ay soo qaadaan, maalinta dambe ma kaco, toddobaad baan jiifaa. Wallaahi aad bay xaaladaydu u adag tahay. Markaa waxaan ka codsanayaa walaalahayga muslimiinta inay caawiyaan dal iyo dabadba, inay caawiyaan baan doonaya walaalahayga muslimiinta.
Amraney, bal caruurta aabahood walaal isaga iga waran, ma wada joogtaan mise tol waa kala tagteen?
Mee, waanu kala tagnay carruurta aabahood. Waxay isugu kaaya dambeysay markii aan cagahayga ku soconayey maalintaan bukooday, siduu iiga tegey. Markii dambena waanu kala tagnay.
Bal nolol maalmeedkiina sidaad walaal u heshaa?
Nolol maalmeedkayaga ma helno. Maalintaanu aan soo kaco suuqa Hargeysaan ka dawarsadaa, waxaan dawarsi aan ugu geeyo ayaan u kariyaa, maalinna waan cunaa. Laba saddexda waqtee dadku cuno waqti baan ka siiyaa, labada waqtee kalena way qatan yihiin.
Lambar ma haysataa walaalo?
Haa, lambarkaygu waan haystaa.
Bal u yeedhi dadka.
Lambarkaygu waxa weeye 76110170.
Bal ku celi mar kale.
Waxa weeye 7610170.
Maxaa soo baxaya magaca?
Waxaa soo baxaysa Amran Xasan Maxamed Haa.
ayaa soo baxaysa. Wax yar oo aan agteenna wax buuran kahayn ama adigaba agtaada aan wax badan ka ahayn, haddii Amran aynu isugu dardarno, wax laga yaabaa in nolosheeda wax dhan ka taro, iyada farxad geliyo, caafimaadkeeda wax ka taro, awlaaddeedana nolosha adag ay ku jirto ka saaro. Aynu ka qayb qaadanno caawinta walaasheen ama hooyadeen. Lambarkaa ay yeedhisay aynu ugu soo dirno, shaashadana waan ku soo qori doonaa. Waxaana soo baxaya Amran Xasan baa soo baxaya.